Waa la soo qabtay oo waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka la yidhi, yaa la yidhi laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qoom yuusan qoom kale oo raggii weeyaan. Markaasaa waxaa walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna dumarka kale yayna ku jeesjeesin. Istizaha iyo xaqiraadda iyo indhaka hadalka iyo iljabinta iyagaa ku badan baa la yidhi, dumarkaa ku badan. Sidaas daraaddeed baa aayaddu gaar u soo socdoo layidhi walaa nisaa'un min nisaa'in, si loogu baraarujiyo dhibaatada ay si gooniya u qabaan. Ayib, wax badan baan ka hadalnay. Waxaan fili laba khudbo oo tan ka horreeyana waan uga hadalnay. Magaaladeennu waxay la guurguuraysaa oo la daalaa dhacaysaa gabdho wax kala sheegaya oo dadka ceebaynaya oo qoysaska beri ah ee berigaa wada ceebaynaya oo iyagu iscaayaya oo reerahooda u gudbaya oo nimankooda u gudbaaya oo carruurtooda u gudbaaya oo fuxshul kalaam iska sheegaaya. Arrimaha noocaasa waa wax aan fiicinayn. Waa aayaadka qur'aanka oo lagu tumanaayo, waa suuratulxujuraad oo indhaha layska tiraayo, waa Ilaahay oon kitaabkiisii la diiday oon lagu dhaqmaynin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii laga hadlaayey yacni inuu dadku waqaaf ay noqdaan, yacni waxaa la rabaa qofku inuu noqdo kitaabka Ilaahay mid ku istaaga oo uusan dhaafin. Waa aayaad Ilaahay waxaynu aqrinayno oo dadkii Ilaahay baa ummadda ka baxsan la, oo magaaladii baa la sumcad xumayn, oo dadkii baa la sumcad xumayn, oo qoysaskii baa la sumcad xumayn. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa si guud, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ogaada qabri baad geli doontaan, 2 mitir aa lagu gelin doonaa. Ogaada dadka aad caayi iyo kuwa kula caayaya midna qabriga ku raaci maayaan. Qofku anfacaya ma leh ilaa adiga uu naftaada ma ogiye. Ogaada dadka aad u soo jiidaysaan, qofku markuu caytamo aabbaha iyo hooyadaana caybaad u soo jiidi, qoyskaagiina caybaad u soo jiidi, qabiilkaagiina caybaad u soo jiidi, waxba ma adigana shakhsiyaddaadii baad u soo jiidi, reerkaagii baad u soo jiidi, cirdigaagii iyo sharaftaadii baad u soo jiidi, noloshaadii baad u soo jiidi, gurigaagii baad u soo jiidi, maalkaagii baad u soo jiidi. Wax kuu nabadgelaya male iyo wax kuu badbaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo aayaadkiisa aan ku istaagno oo Allaha loo soo noqdo rujuuc oo toobaha la raadiyo. Ilaahay uu toobada wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Waa idiin ducaynaynaa, idin habaari mayno. Waa idiin ducaynaynaa haddaad joojisaan hawshaa. Waa idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu qalbigiinna tahiro oo xumaanta ka badbaadiyo baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay inuu ummadda carabkeeda idinka leexiyo baan idinku ducaynaynaa. Maanta kadib yaanaan maqlin gabdhaa caytamaya oo iscaayaya oo ummadda caayaya. Hadalkaasoo dambe yuunana soo gaadhin.